Dadkan fasax ayay ku jiraan. Gudaha ayaa, maxaa la yidhahdaa, usii galaynaa. Meel oo waxaa jirto, meelo badan oo waxaa jira oo meeshan ka mid ah, inkastoo qofna aysan ila socon, qof i hagaayana aysan jirin. Meelaha wax ay yaalaan, xayawaanada iyo yaalaan ama meelaha ugu fiican oo laga booqdana aan aqoonin, laakiin waxaan isku dayayaa inaan aniga raadiyo, sababtoo ah meeshaan internetka marka hore ka baaray, internetka ayaan kasoo arkay. That's why ayaa u imaaday, xitaa ID waxba kama haysan. Marka anyway, waa imid hadda, cid wax ii sheegaysa ma lahan, aniga ayaa baaraayo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, intii aan ka gaaran waa rajeynaya inaan soo duubo. Waxaa la xirayaa meesha 5ta galabnimo, haddana waxaa waaye 10ka oo 20 daqiiqa ka dhiman, insha Allah. Marka hal saac ayaa ka dhiman celcelis ahaan, 10ka iyo barka waxaa laga yaaba dadka in laga bixiyo meesha maadaama la xiraayo. So anyway, insha Allahu tacaala, waxaan rajeynayaa inaan muuqaalkeena iyo duubistiisa aan u guda galno. Muuqaal duubista u gudagalaynaa insha Allah, waan bilaaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Isla socod wanaagsan.
Domba akan menunjukkan kepada kita semua bagaimana caranya seekor singa laut berenang di dalam air. Domba akan show you how a sea lion swim in the water. Jika anda lihat domba berenang dengan begitu pantas, ini kerana domba menggunakan keempat-empat flippernya, iaitu dua di depan dan juga dua di belakang, serta dibantu untuk badannya seperti torpedo, memudahkan lagi pergerakan domba apabila ia berada di dalam air. Inilah dia cara apabila seekor singa laut berenang di habitat asalnya di lautan sana yang ditunjukkan oleh domba kepada kita semua. Baiklah, kembali kepada jurulatihnya. Jadi tuan-tuan dan puan, sekali lagi kita berikan tepukan kepada domba. Dan tuan-tuan dan puan semua, pada petang ini saya diberitahu oleh jurulatih kami yang domba akan bermain satu permainan. Jadi kita tanya pada jurulatihnya. Selesai. Permainan apakah yang akan dimainkan oleh domba? Basketball. Rupanya domba akan bermain basketball ya. Jadi kita sama-sama bagaimanakah domba bermain bola tersebut. Sama ada menggigit bola tersebut atau membawa bola tersebut menggunakan flippernya. Mari kita lihat. Namun tidak, domba menggunakan fungsi hidungnya untuk menolak bola tersebut ke arahan. Seterusnya akan mengimbangi bola tersebut naik atas kertas dan memasukkan bola tersebut ke dalam net. Tidak berjaya. Mr. Sai, boleh lakukan sekali lagi. Terima kasih, Mr. Sai. Baiklah. Domba akan diberikan semula bola tersebut. Jadi sekali
Xayawaanada aa arkay, kuwa aa arkay iyo kuwa aa weligay arkin buu iskugu jiraan. Magacyadooda marka ay ka weydiiyo, afkooda igu sheegayaan. Afkooda haddaa idinsoo sheega, idinku soo gudbiyana, idinkana ma fahmaysaan, anna ma fahmayo. Annaga Soomaaliya nahay, dadka wax soo gudbinayna waa Soomaali. Sidee lagu heli karaa marka magacoosa af Soomaali ah? Marka waxaa idinka garan weysaan, dee waxaad garataan waa garateen, waxaa garan weysaanna caafiya. Meel waxaa maraya cidlo ah. Meesha intay la eg tahay waa yaabaysa, aad meel u weyn waaye. Dadka qaar baabuuray qaateen ay ku socdaan. Aniga ilaa hadda is adkeynayo, luqanku waa lugeynaya, lugtii aheeda tumooya. Haddii aad baabuur raacdid laakiin meelnama baranaysid, because mar kale laga yaaba inaan kusoo laabto, soo maro inaan ku wareero. Xayawaan walba meeshuu joogo, eriyadu uu maxaa la yidhaahdaa joogo, inaan garanayaan rabaa insha Allah. Waxaan kasoo bilaabay adiga markay ugu yar tahay wareeg dheera soo gale, marka ilaa meesha ugu dambeysaa ka tagan waa soconaale, ma fahanti? Insha Allah. Mararka qaar hadal idiima soo duubi karo because meelaha qaar muusiga ka shidan, muusigana copyright wataa. Meelaha qaar sawaaxanaa ka jiro, saa hore idinkugu sheegay. Meelahan kale markaa maraayo waa cidlo, muusig ma jiro, maxaa la yidhaha, cid ku khasaysa ma lahan, waa adiga le, ma fahmino? Marka mararkaas camal waa idiin soo duubi karaa codka, inta kale laakiin saas ula socda insha Allah. Saasa u wareegaynaa, idinkana waa ila wareegaysiin.
Kasoo dhammaanay. Si aan idin sheegay, waqtigii cariiri nagu ahaa. Meeshan waa la xirayaa mar haddii la gaaro 5:30 galabnimo. Marka insha Allah koleyto waqti kaleetaa imaan doonaa hadduu Eebbe idmo, insha Allah. Inkastoo ani aan jeclaa inaan arko maroodi iyo geel oo mar hore igu dambeysay, laakiin waqtiga ii saacidi waayey. Waa rajeynaya inaan mar kaleeto imaado insha Allah. Waxaan rabnaa inaan meesha kasii baxno, Grab iyo waxsaa u dalbado xaafadii geeyo. Marka intaan ayaan muuqaalka kusoo xirayna hadduu Ilaah yiraahdo. Tan iyo muuqaalkan muuqaalka xigintaanu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.